Halkan waa toosinta bulshada. Caawa aan hawada soo gelayno waxaa ila joogo saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan doonaya inaan waraysto. Cabdiraxmaanow, caawa maxaad noo haysaa?
Aadanow, caawa waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin dhaba. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa ama ha xanaaqdo ama ha faraxdo, annagu halkan runtaanu ka sheegnaa. Iyagay jirta hadday farxayaan iyo haddii kaleba. Soomaali waxaan leeyahay, abaar, abaar ilaa ay maskaxdeeda iyo fikirkeeda beddesho, weligeed ka bixi mayso.
Inaa lilah, ilaahu abaarta naga bixi.
War weligeed de kama baxayso.
De isbedela dheh, isbedel hadduu ku xiran yahay.
Iyagoo aniga ma maqlayaan, iyagoo isbedelo mooye weligood abaar kama baxayaan. Hadalkaygu ma ku dhaadhacay? Sababtay weydii aniga. Sababtay weydii.
Sabab maxaa sabab?
Qofka Soomaaliga badan aadan wuu xanaaqaa. Oo aha, ilaahu ka sar. Ilaahay caadil miyaanu ahayn?
Ilaah caadil wey.
Ilaahay ma qof u dulmiya?
May.
Ilaahay miyaanu odhan ummadan iyadu isduliyeyn anigu ma dulmiyo ama ma duleeyo?
Sax wey. Sax wey.
Taasoo doox ayaa marta. Biyihii adduunkoo dhan waa webi, waa dry lake, waa webi qallalan weeyaan. Baasaa noo dhaafa hokokokoko uu naga dilo mooyaane. 2 wiig kadib ama wiig kadib waxaa lagu odhanayaa ariga iyagii baa dhindhimanaya, abaar baa dhacdo halkan magaalada duleedkeeda iyo miyiga arigii baa dhimanaya. Oo maxaa dhacay? Abaar baa dhacday.
Haye, oo mana jira.
Bal dadka garan waayey biyahan idin dhaafaya Gacantiinana ku qoda war yar amaba meel yar gacantiinana ku qoda oo balin yaroo biyo arigu bil iyo laba idiin sii cabo.
qabta.
Ka xidha.
Reebta, reebta.
Ka xidha. Marka adeer reedhe, gebiga Soomaaliya oo dhanna dhibkaasaa haysta. Maskaxdii ma jirto, in wax la qabsado lama rabo. Hay'ad in la baryaa la rabaa. Hay'ad baanu rabnaa biyo nasii, hay'ad baanu rabnaa suuli noo qod baa la maraya. Hay'aday suuli noo qod. War wax kale annagoo naga tagniyo. Hay'aday suuli noo qod.
Ayuu kaalay.
Hay'aday suuli noo qod.
Ayagu in wax la siiya maahan, wax ma qabsadaan miya?
War waxaan ku idhi, maxaa biyo xidhashan ka hadlayay soma? Hay'aday suuli noo qod baa ayaa la maraya. Markaan iyo adduun dadkan way dhinteen. Mar haddii ma inay is hagaajiyaan oy fikiraan. Iminka Ilaah baan kugu dhaariyey. Biyaha iminka waxaa jira intaasoo doox baa waddankeeni jira soma, amaba biyaha ina dhaafa soma maalin walba. Ilaa ay dad inaga laayaan mooyaane wax faa'iidaa kama hayno. Wiig kadibna waynu haraadanay. Waxaan leenahay dadku way dhinteen, xoolihii way dhinteen. Xoolihii baa nagu dul ila xoolihii biyaha ma qodan karaan. Ilaahay inagu maskaxdii noo dhiibay. Xoolihii biyihii uma qodan karaan meelay ka cabaan. Innagii markaa innagii waxaa loo baahnaa inaynu biyahan intaynu qodno, meel qodno, biyaha kaydino, oynu xoolaha biyaha u qabanno, oo aynu magaranaysa ka faa'iidaysano, oo leegag waaweyn samaysano. Laakiin haddii aynu intay biyuhu iska keen dhaafaan wiigan, Ilaahay markuu roobkiina siiyaynu qabsan kari weyno, ma Ilahay baynu daalac u raacna?
Maya, maya. Hadda waxaan leenahay, Cabdiraxmaanow, hadda waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed